Dalada ay ku midaysan yihiin sirdoonka dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaano US Intelligence Community ayaa ku kala qaybsamay cudur lagu magacaabay Havana Syndrome, oo waxa uu yahay la bixin la'yahay, balse ku dhaca inta badan diblomaasiyiinta dalka Maraykanka ee ku kala sugan safaaradaha iyo xarumaha kale ee uu Maraykanku ku leeyahay dibadda, sida ku xusan warbixin ay sii daysay dowladda Maraykanku. Inta badan hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa qaba inaan aada looga yaabin in xaaladani ay tahay natiijo ka dhalatay hub casri ah oo ay adeegsatay awood qalaad ama shisheeye, balse isla hay-adaha sirdoonka qaarkood ayaa waxay ku doodayaan in laga yaabo in bugtooyinkani yihiin wax ka imanaya agab ay abuureen awoodo shisheeye. Astaamaha bugtadan la bixin la'yahay ayaa waxaa ka mid ah qofka oo uu miisaanku ka lumo, ay ku adkaato inuu fikiro ama seexdo, madax xanuun, wareer, lalabo ama yalaalugo, maqalka oo luma, xusuusta oo lunta, iyo sidoo kale qofka oo ay ku adkaato inuu wax diiradda saaro. Xaaladan ayaana markii ugu horreysay waxaa lagu arkay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Havana ee caasimadda Cuba 2016-kii, waana sababta bugtadan loogu wanqalay magaca Havana Syndrome. Deeta kadib cudurkani waxa uu ku faafay safaaradaha iyo xarumaha Maraykanka uu ku leeyahay dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka, Koonfurta America, Australia iyo dalal kale oo dhowr ah, iyadoo ilaa imika la diiwaan geliyey wax ka badan 1500 oo kiis caalamiyan. Waxaana kasii daran tiyo ay dowladda Maraykanku si joogto ah oo weliba wax ku oola u baaraysay arrintan muddo sanado ah, ilaa iminka waxa ay bargaran la'dahay waxa cudurkan keenay. Waxaana qaar ka mid a hay-adaha sirdoonka Maraykanku ay ku doodayaan in ay sababtu tahay waxyaaba la xiriira deegaanka, xaalado diiqadeed, iyo sidoo kale inay dhici karto in dadkan lagu soo jiheeyey ama lagu ligay hubka tamarta, waxaa loo yaqaano energy weapons. Sida ku cad warbixin uu faafiyey Golaha Sirdoonka Qaranka Maraykanka ee loo yaqaano US National Intelligence Council, ilaa shan hay-adood oo kamid a sirdoonka Maraykanka ayaa waxa ay qabaan inaanay dhici karin in jiradan uu ka dambeeyo dal shisheeye, iyagoo arrinta ku micneeyey xaalad caafimaad. Yeelkeeda, ilaa laba hay-adood oo ka tirsan isla sirdoonka Maraykanka ayaa aragtida mid ka duwan qaba, waxaanay ku doodayaan inay dhici karto in dhinacyo ama awoodo shisheeye ay adeegsadeen waxa loo yaqaano novel weapons, oo ah hubabka casriga ah sida shucaaca laysarka iyo hirbaacyada raadiyaha ee loo yaqaano radio frequency oo loo adeegsado hub ahaan, kaasoo ay sheegeen in awoodda shisheeye ay samaysay kadibna ay ku tijaabisay diblomaasiyiintan Maraykanka. Balse labada hay-adoodba kalsooni badan kuma qabaan qiimeynta ay sameeyeen. Mid ka mid a saraakiisha Maraykanka oo la hadlay warqaadka New York Times ayaa isna waxa uu sheegay in biyadhaca sheekadu ay tahay in weli arrintan aan la xallin. Waxaanu intaa ku daray inay hawsha sii wadayaan, balse aanay ilaa imika wax jawaabo ah haynin. Waxaase jira shakiyo ku saabsan in arrintan uu ka dambeeyo dalka Ruushku, oo lagu qiyaasay inuu yahay cidda loola jeedo cududa shisheeye. Balse Moscow ayaa iska fogeysay arrintan oo ay ku tilmaantay eedeymo saxaafadeed oo aan sal iyo raad toona lahayn. Balse warbixintan ay sii daayeen hay-adaha sirdoonka Maraykanku waxa ay muujinayaan sida loogu baahan yahay baaritaano dheeraad ah, sida uu sheegay afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka Sean Savett oo soo saaray bayaan kooban. Diiraddeena ku saabsan muhiimadahani waa kuwo aan leexleexad lahayn, waana inay sii socdaan, waana muhim in dowladda Maraykanku ay sii wado daraasaadka asaasiga ah, islamarkaana ay baartaa shilalka wax ku oolka ah, ayuu yidhi Savett. Si kastabase, sharci dejiye ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo baaritaan gaar ah ku sameeyey arrintan la bixin la'yahay ayaa waxa uu Aqalka Cad ku eedeeyey inay qarinayaan markhaatiyo ay hayaan oo ku saabsan in arrintan uu ka dambeeyo dal shisheeye. Ninkan oo lagu magacaabo Rick Crawford, lagana soo doorto gobolka Arkansas, ayaa waxa uu hogaamiyaa guddiga sirdoonka ee Aqalka Wakiilada oo sidoo kale la shaqeeya CIA da dalkaasi Maraykanka. Waxaanu ku doodayaa in aada looga yaabo in awood shisheeye ay mas-uul ka tahay bugtadan ku habsatay diblomaasiyiinta Maraykanka ee ku kala fiirsan caalamka. Bayaan kooban oo uu Crawford soo saaray waxa uu wacad ku maray in uu la shaqayn doono maamulka iman doona ee Trump si jawaabo loogu helo shaqaalaha dowladda federaalka Maraykanka ee arrintani saamaysay iyo guud ahaan shacabka Maraykanka. Koongareesku waa inuu sii ambaqaadaa ka shaqaynta ku wajahan helitaanka xaqiiqada iyo raadinta isla xisaabtan, ayuu yidhi Crawford. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.